Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa saaxiibkiin Siciid Xagaa iyo mar kale oo kuu wada su'aal aad iyo aad maskaxda u furfuraysa oo wanaagsan. Marka koowaad, halkan waxaa kaaga muuqda sawir. Sawirkan aniga ayaa sawiray, marka kuma fiicni sawirka, laakiin in aan tusaale kasii bixiyaan jecelahay siduu sawirku yahay. Halkan waxaa kaaga muuqda, halkan waa gaarigii, halkan gaariyaa ka muuqda, yacni gaariyaan ugu talagalay kan. Gaarigan waa dabdamis. Ninkan waa ninkii yacni biyaha furayay ama buufinayay. Marka guri ayaa gubanaya, guri ayaa gubanaya. Marka su-aashan waxay ku saabsan tahay dabdamis nin la yiraahdo Sadaam oo ka shaqeeya dabdamiska ayaan tusaale usoo qaatay. Magacan waa tusaale, hadduu doonana waa saaxiibkay. Marka su-aasha marka si fiican u fiiri sawirka, waa sharaxi doonaa. Marka aad u faham, kadibna jawaabta waxaad ku bixin doontaa haddii Alla idmo xagga hoose commentiga ayaad ku bixin doontaa. Su-aashu waxay ku leedahay, aad u faham kan, waa ka cudur daaranayaa sawirka kuma fiicni. Guri gubanaya, ninkii iyo gaarigii dabdamiska ahaa. Ninka magaciisana waa Sadaam. Su-aashu waxa waa sidani ku bilaabanaysa. Okay, Sadaam wuxuu ka tirsan yahay ciidanka dabdamiska. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa loo soo sheegay guri gubanaya deg deg, isaga oo gaarigii markaas isaga keligiisa joogay, fursad umuu helin inuu dad badan ka haysto. Muhiimadda marka ma aha inaad ka fikirto su-aasha dadku xaggee jireen, maxay ahayd, laakiin su-aashu way iman doontaa, laakiin aad u faham, hadhow ha ku qaldamin. Sadaam wuu soo cararay, meeshuu yimid, gaarigii yacni ka degay. Waxaasoo dhan markaan ku leeyahay dad waa loo heli karaa, waa dhihi karaa qofka wadadaa la socda, laakiin muhiimadda dhan Sadaamay ku socotaa iyo sheekadiisa. Meeshuu yimiday markiiba wuu jaranjaradii ama salaankii ayuu furtay. Okay, markuu furto wuxuu istaagay. Okay, haga hadday bilaabmaysaa marka. Okay, sidaad iila socoto, Sadaam wuxuu istaagay bartanka jaranjaradu istaagay, jaranjaradii fidiyey, bartankeedu istaagay. Wuxuu biyo ku furay, waa kan, wuxuu biyo ku furay gurigii gubanayay, dabaqii qaybtii gubanaysa ayuu ku furay. Okay, wuxuu kor u fuulay isagoo bartan ku taagnaa, soo ma? Wuxuu kor u fuulay sallaanka ama jaranjarada. Waxay leedahay, soo maaha, meelo saasa oo lugta la saarto. Marka meelahaas waxaan u isticmaalaynaa, waxaan u qaadanaynaa in la yidhaahdo darajo. Darajo marna kor loo fuulayo, marna hoos loo soo. Marka biraha ama looxaanta wax saan ku ah waxaan u isticmaalaynaa magaca, waxaan qaadanaynaa darajo. Okay, Sadaam wuxuu kor u fuulay lix darajo inta uusan kulaylka ka soo baxaya guriga isaga uu ku qasbin in uu hoos u soo dego 10 darajo. Ya su-aasha ma la socotaa? Sadaam bartankuu taagnaa, guriguu biyo ku furay, wuxuu kor u fuulay lix darajo ayuu kor u fuulay, laakiin kulaylka guriga ka soo baxaya, hanfida iyo kulaylka guriga ka soo baxaya iyo qiiqa, Sadaam wuxuu ku qasabtay inuu hoos u soo dego 10 darajo. Okay, daqiiqado kadib markuu halkaa joogay oo hawshii biyo buufintana uu sii wado, Sadaam wuxuu kor u fuulay jaranjarada xaggeedii sare ayuu wuxuu fuulay 18 darajo, 18 darajo. Haddaba su-aashu waxay tahay, sheeg imise darajo ayuu sallaanku ama jaranjaradu ahayd ama lahaa? Meeqa darajo ayuu sallaanku lahaa? Darajona waa anagii isla qaadanay, meelaha laga fuulayo yacni qofka loogu talagalay inuu ku socdo. Su-aashu waaba intaasba. Waxaa samaysaa, haddaad fahamtay, xagga hoose ee commentiga ku jawaab. Haddaad fahmi weydo, no problem, anaa kasoo jawaabi doono insha Allah. Waxaan aad u jecelahay marka Asxaabta ama ciidamada dabdamiska meel kasta ay joogaan, iyagu way yaqaanaan. Ha isku dayaan horta su-aalaha ugu badan inay iyaga ka yimaadaan jawaabaha, waayo iyagu waa shaqadooda. Haddii kale asxaabta kale ayaa dhiig ka kooni doonta oo ka jawaabi doonta. Aad u mahadsantihiin. Haddaad lacala videoga marka hore fahmi weyso, pause dib u celi, mar labaad daawo, mar saddexaad, si aad u fahamto oo aad jawaabta u bixiso. Mar kalena waan ka cudur daaranayaa, qof sawirka yaqaana maahi, waxaan waa tusaale un baan ugu talagalay. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan sugnaaba waa jawaabtii Sadaam ee salaanka inta darajo ee uu ahaa. Waa saaxiibkiin Siciid Xagaa oo idin leh sharafi korkiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.